أفتوني سؤالي ساعيا للخير دلوني، فمنكم تنهل الأرواح راحتها، فؤادي ظامئ للخير أوصوني، أيا أهل الهدى والذكر أفتوني.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel kastoo joogtaanba, halka aad sida tooska noogala socotaan waa TV-ga Africa, qeybtiisa afraad ee luuqadda Soomaaliga, oo daawadayaal nooga barateen caawo kale inaan si toosa hawada idinku soo marino barnaamijkii fataawada eed caawo kaleba alaaba nooga barateen inaan xilligan oo kale si toosa TV-ga idinku soo marino, annagoo idinku marti qaada inta badan culimada joogta dalka Suudaan, mararna ay dhacdo inaan idinku marti qaadno culimada dibadda ka timaada. Daawadayaal, caawa waxaa barnaamijka marti ugu ahaa Adoctor Asheekh Cali Sheekh Maxamuud oo ka tirsan culimada Suudaan nala joogta, gaar ahaan caasimadda dalka ee Khartuum, ahna bare wax ka bara Jaamacadda Caalamiga ee Africa, kuliyadda dhaqaalaha. Intii aan daawadayaal barnaamijka sida tooska ugu jiro, su-aalihiina uu idinka jawaabi doono doctoorku insha Allahu tacaala, waxaad nagala soo xidhiiri kartaan telefoonka shaashada ku qoran. Caawa iyo barnaamijkii fataawada iyo Doctor Cali Sheekh Maxamuud, ka bogasho wanaagsan. Doctor, kusoo dhaweynaya.
Barak Allah fiik akhi.
Aad ayay umahadsan tahay.
Dhawahay, barak Allah fiik.
Aad baan ku mahad celinaya dabcan dee.
Jazakum Allah khayr.
Ilaahay ku barakeeyo.
Barak Allah fiikum.
Su-aasha koobaad waxay leedahay, sheekh, salaadaha tayamumka, salaad walba oo faral ah miyaa loo tayamumayaa markii biyo la waayo? Tayamumku laakiin badiil ma ka noqon karaa oo ma weyse qab buu noqon karaa si loogu tukado salaada faralka ah?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Tayamumka Ilaahay baa subxaana wa tacala inoo soo dejiyey. Aayado Qur'aan ayaa Ilahay subxana wa tacala inoogu soo dejiyey. Laba aayadood baa Ilahay subxana wa tacala Qur-aanka tayamumka si toosa uu inoogu soo dejiyey oo inooga hadlaya. Ayadda koobaad, Suurat Annisaa, Ilahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: wain kuntum mardaa aw calaa safarin aw jaa axadu minkum min algaa'iti aw laamastum annisa'a falam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan tayiba. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa haddii aynu yani qofkii buka een weysada karaynin, qofkii safara een biyo haysanin, yani wuxuu soo tiriyay Ilahi subxaana wa tacaala aw jaa axadu minkum min alghaa'iti aw laamastum annisaa, waxyaabihii ahaa weysada burinayey ama burinayey yani axdaafta ee xadadka ahaa ee tahaarada burinayey. Falam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan tayiba buu ilahi yihi subxaana wa tacaala, oo aydaan helin biyo waxaad ku tayamumtaan saciidan tayiba. Saciidkaas tayibkaa waa turaab daahira ayay culimadu ku fasireen. Kulu ma sacida cala wajhi lardina waa la yidhi, laakiin Ashaaficiya, alimaam Ashaafici wuxuu leeyahay waa turaabka ama waa carada daahirka ayuu leeyahay. Aayadda kale Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: wain kuntum mardaa aw calaa safarin aw jaa axadu minkum min alghaa'iti aw laamastum annisa'a falam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan tayiba famsaxuu biwujuuhikum waaydiikum minhu. Iyadna waa macnihii aayaddii kale oo kale. Nebigu sal alla alay slam axaadiid fara badan buu tayamumka inoogaga hadlay, ama ha noqoto sifadiisa iyo qaabka loo tayamumayo, ama waxyaabaha tayamumka macnaha banaynaya ha noqoto, ama ha noqoto nebigu sal ly slam markuu inoo sheegaya in tayamumku uu u banaan yahay oo daahir ardada looga dhigay dhulka oo dhan. Waxaa ka mid ah xadiidka nebigu sal ly slam uu inoo sheegayo, sida Jaabir bn Cabdillahi radi allahu canhuma uu warinayo, uu leeyahay nebigu sal ly slam wuxuu yihi: uctiitu khamsan, shan arrimood oo nebiga la siiyey buu sheegay. Waxaa ka mid ah inuu nebigu yihi marka shanta arrimood: wajucilat liya alardu masjidan wa tahuuran, dhulka ayaa waxaa la iiga dhigay kulligeed masaajid iyo daahir mid tahuura oo lagu tahaaro qaato ayaa la iiga dhigay buu leeyahay nebigu sal ly slam. Marka intaas waxaa weye tayamumku waa noocaas. Tayamumku marka miyuu daahir, miyuu macnaa weysadii bediil ka noqonayaa? Xaalaadka la baneeyey biyaha aan la helin weysadii buu bediil ka yahay. Shay kasta oo weysada markaa lagu sameynayey baa lagu sameynayaa, yani ama xadadka sidiisii buu rafcinayaa, oo salaadii baa lagu tukanayaa, oo wixii weysada lagu qaadanaya o dhan baa lagu qaadanayaa. Miyaa marka salaado badan lagu tukan karaa mise hal salaad baa lagu tukanayaa? Su-aasha u taala. Culimadu meeshan way isku khilaafsan yihiin, laakiin madhabka Shaaficiga Madhab Shaafici, inagu de haddaynu Soomaali nahay, waxaynu dadka u sheegaynaayey waa madhabka Shaaficiyadu wixii uu qabo.
Shaafici ana
Shaaficiyadu waxay qabtaa tayamumka hal salaad unbaa faradka lagu tukan karaa.
maasha Allah
Salaadaha faradka ah tayamumka hal salaad unbaa lagu tukan karaa. Isla markaa waxaa lagu tukan karaa sunnaha intii la doono, yani salaad farada iyo intii sunna ee la doono lagu tukan karaa. Salaado badan oo sunna ah baa lagu tukan karaa, laakiin laba salaadood oo farad ah laguma wada tukan karo. Haddii qofku duhurkii ku tukado, intaa duhurka ka dambaysa intii sunna uu doono tukan karaa, laakiin casarkii markii la gaadho, haddii uunan yani cudurkii uu weli jiro keenay inuu qofku tayamumo, mar labaad ayuu salaad oon biyo la helin, amaba cudur kale uu ahaayo markaa cudurkii uuna zuulin.
oo biyaan la helin
Yani runtii tayamumka waxyaabaha baneeya ma aha oo keliya in biyaha la waayo. Waxaa ka mid a qofku inuusan biyaha ku weysaysan karin, nabar inuu jiro, in biyaha qabowgooda uu daran yahay uusan diirin karin, biyihii in nafley kale u baahan tahay oo biyo yar uu haysto oo nafley ay u baahan tahay ama loogu baahan yahay biyihii cabitaan loogu baahan yahay. Yani asbaabtii noocaas ahayd ee keenaysa tayamumka haddayna zuulin oy sii joogto, salaad kale oo faradana la gaadho, waa loo tayamumaya.
haddayna soo
Mar labaad salaada kale waxaa lagu tukanayaa tayamum cusub. Marka laba farad laguma wada tukan karo. Shaaficiyadu keliya waxay ka soo reebeen janaasada oo fardu kifaaya. Dabcan waxay leeyihiin qofku isagoo salaad farada ku tukaday tayamumkii, janaazana wuu ku tukan karaa, maxaa yeelay waa kanaafil ay leeyihiin ama waa sunnada oo kale.
tayamumkii
Marka laba fardi laguma wada tukan karo. Xataa tawaafkay ka hadleen oo leeyihiin tawaafka fardiga ah iyo salaada faradka ah laguma wada samayn karo, waa in loo kala tayamumo. Yani laba farad laguma kulmin karo tayamumka, laba fardi laguma kulmin karo tayamumka sida ay shaaficiyadu qabto.
tayamum.
Culimada kale qaarkood ayaa qaba in intii la doono lagu tukan karo, sida weysadoo kale intuu yahay, intuusan burina intii la doono lagu tukan karo, sida Xanaabilada, Xanafiyada oo kale. Laakiin inagu waxaynu u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed ee walaalaheena inala socda, waxaa weeye madhabkeena shaaficiga oo ah tayamumka in lagu tukan karo oo keliya hal farad iyo intii la doono oo sunno ah, isla markaa faradka kale loo tayamumayo si cusub, farad walba si cusub in loogu tayamumayo.
Aad ayaa doctor mahadsan tahay su-aasha aadka u faahfaahsan. Walaalkeena uu daawadaha su-aasha inoo soo diray wuu ka bogtay baan rajeynaya insha Allahu tacaala. Su-aasha kale waxay leedahay: Sheekh, waxaan ahay tagsiile, tagsi baan wadaa. Marka maadaamuu nin tagsiile yahay, sekadii rabaa inuu iska bixiyo, marka seen tagsiga aan wato seke uga bixiyaa buuri?
Taxigu yani bixaddi daatihi, markii taxiga la yidhahdo, isaga wax zaka ah laguma leh, wax zakihiina kuma waajibayso. Waxaa la mid ah shay walba oo istikhdaamka noocaas oo kaleeta ah loo adeegsado,
Loo adeegsado.
shayga laftiisii ku laazimi mayso. Guri baa lamida mathalan, waxaa la mid a dhul baa lamid a aad leedahay. Haddii waxa ka soo baxaya ee riica loo yaqaano ama manaaficdii ka soo baxaysay iyadoo ayna zaka gaadhin, tusaale ahaan waa tagsiileh, tagsiga lacag buu ka ururiyey, lacagtii baa gaadhay lacag zakayn karta, dabeetana yani xawlkii baa kusoo wareegay oo sanadkii baa kusoo wareegay, zakadii maalka isaga ama lacagta iyada waa laga bixinayaa. Haddii lacagtii tagsiga laga qaaday ee laga ururiyey lacag kale uu lahaa uu ku daro.
Telefoonkan qabta doctor adoo raalli ah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waan ka xumahay walaalka khadka telefoonka soo galay ee telefoonku ka go-ay, haddii uu soo wareego xawlka.
Marka yani maalka tagsiga uu kasoo xareynaya hadduu zako gaaro baynu nidhi, zakada laga bixinaya. Maalka tagsiga laga soo xareynayo haddii maal kale uu qofku leeyahy uu ku daro, dabeetana labadii maal ay zake isla gaadhaanna, zakada waa laga bixinaya. Laakiin tagsiga isaga inta la qiimeeyo zake laguma leh, maxaa yeelay waa shay mustacmala oo loo adeegsanayo, yani la manaafacadsanayo oo keliya, ee ma aha shay u yaala isagu in lagu yani laftiisu ma aha shay ganacsiya ma aha. Saas darteed tagsiga lafa ahaantiisa wax zaka ah laguma leh. Maalkii uu tagsiga ka qabtay haddii uu zake gaadhayna, waxaan leenahay markaa iyada waxaad bixinaysaa maalkaa isagu hadba nooca uu yahay, haddii maal kale uu ku iibiyey, hadduu lacag yahay, haddii uu maratay maalkaasu hadba nooca uu yahay, nisbada ku waajibtay ee zakada ah ayuunbuu bixinaya.
Waa mahadsan tahay doctor, Ilah ku barakeeyo. Inakoo hawada si toos ugu jira, ahamiyadda ay sakadu leedahay, inkastoo Soomaalida lagu caaya inayna sakada ku fiicnayn, ahamiyadda ay sakadu u leedahay islaamka waan rabnay inaad dul istaagto insha Allah.
Zakadu waa rukni ka mid a arkaanta islaamka. Waa rukni haddii qofku uu diido oo sharcinimadiisa uu diido uu ku gaaloobayo, maxaa yeeley qofkii beeniya rukni ka mid a arkaanta islaamka diinta islaamka wuu ka baxayaa.
Waa
Saas darteed qofku haddii uu beeniyo, uu yidhaahdo sideedaba zaka iguma waajibayso ama la iguma leh, isaga oo zakadii marka ay ku waajibayso asalkeedii uu diido, asal ahaanteeda qofku uu diido, uu ku gaaloobaya qofku, diintu kaga baxaya.
diid.
Haddii qofku uu rumaysan yahay isla markaa zakadii uu bixin waayana, uu ku dambaabaya, wuxuu noqonayaa qof caasiya, Maalkana barakada ayuu Ilaahay ka tiraya subxaana wa tacaala. Maalka ayaa ku barakoobay. Marka koowaad uu ku dambaabayaa, isla markaa ciqaab buu ku mudanaya, maxaa yeelay waa rukni arkaanta islaamka ka mid ah, isla markaa qofka uu ka suga tegay weeye, iyo tahaawun iyo fudaydsi uga tegay weeye. Wuxuu la mid yahay un qofka salaada ka tegay, qofka soomka ka tegay, yani arkaanta islaamka ee kale mid ka mid ah qofkii ka tegay ayuu la mid yahay, isagoo markaa rumaysan markuu ka tegayo weeye, markaa uuna islaamnimada kaga baxaynin, laakiin uu noqonayo qof macnaha markaa iyada qof mudniba oo caasiya oo dembi weyn la yimid ayuu noqonayaa.
Unbuu la mid
Maalkana Ilaahay subxana wa tacala markii zakada laga bixiyo, nama iyo baraka iyo ziyaada ayuu Ilahay subxana wa tacaala uu siiyaa oo uu u kordhiyaa qofka oo Ilahay baraka u geliyaa. Markii zakada laga bixin waayana, Ilahay subxaana wa tacaala aafa iyo cadaab inuu kaga rido ayuu halis u yahay. Haddii uunan adduunka Ilahay kaga ridinna, adduunkana Ilahay wuu ku ciqaabi jacaylka maalka isaga ee Ilahay uu ka doortay buu ku ciqaabi. Aakhirna Ilahay subxana wa tacala maalkii uu zakada ka bixin waayo uu ku ciqaabi. Marka zakadu yani ahmiyadda ay leedahay waxaa ugu filan inay tahay rukni ka mid a arkaanta islaamka, oo islaamku uusan asaxaynin, qofku uusan muslim xaqiiqiya noqonaynin haddii uusan zakada bixinin markii lagu leeyahay. Zakadu sideedaba, yani arkaanta islaamku, qeybna waa qeyb qof walba waajib ku ah, qeybna waa qeyb qof walba oo muslima inuu rumeeyo waajib ku ah, laakiin inuu la yimaadaay ay ku xidhan tahay shardi,
ay ku xirantahay inuu wixii hayo
yani inuu awoodi kale ay ku xidhan tahay maalkii inuu leeyahay. Tusaale ahaan, dee arkaanta islaamka markay fiirino, qofku shahaadadu kusoo gelaya diinta islaamka, qof walba waxaa weeye inuu la yimaado ayaa yani islaamnimadiisa ay ku xidhan tahay. Salaadii waa saas oo kaleeto, oo biayi xaal min alaxwaal qofkii yani mukalafka ahaa ee baaliq ahaa kaga tegi maayo. Zakada, yani soomkii qofkii mutiiqa ahaa, yani soomku wuxuu ku xidhan yahay taaqo iyo inuu qofku awoodo ku xidhan yahay. Zakadu in waxay ku xidhan tahay uu qofku maal leeyahay. Xajkuna wuxuu ku xidhan yahay istitaaco ayuu ku xidhan yahay.
xajku
Marka qofkii maalkii Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyey, ee nicamta Ilahay subxana wa tacaala uu siiyey, ay gaadhay nicmadii Alla uu siiyey subxaana wa tacaala inay zako gaadhay, maalkan Ilaahay baa iska leh. Wa aatuu min maali illahi aladii aataakum buu Ilahi lehy subxaana wa tacaala. Shaygii uu Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala ee uu ugu nicmeeyey, haddii uu nicmadaa shukrigeedii guto, Ilahay subxana wa tacala wuu u ziyaadinayaa. Lain shakartum la aziidanakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid.
La shadiid. Aayadda
Haddii qofku uu diidana,
cafwan adoo radiito raali. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa walaal, su-aal ma qabaa?
Ha walaal, su-aashaad kusoo dhawow.
Walaal, marka maaragtay dumarka dee laga dhintay marada hangafta qaadaan maaragtay,
Markaan he
markay hangafta qaadaan dumar.
codka ku celi dheh, cafwan,
codka ku celi adoo raalli ah.
Walaal,
Markaan maxay qaado?
marka ay
Waad yar xishoonaysaa baan umaleyn, hawadaad ku jirtaa, kuma aragnee,
walaal, haa walaal, hangafta
kuma aragnee, codkaaga qubaat u hadal.
walaal, waxaan ku yidhi hangafta markay qaado walaal gabadhu ay dhigto ee waxa la dhigaa allabariyo waxbaa la kariyaa, xoolaa la qalqalaa, soo maaha? Markaa ma banaan tahay mise gabadha hadday hangafta dhigto waa caadi oo waxba lama qalqalayo?
Yani gabadh markay uurka tahay miya?
Maya, marka laga dhintee ay dhammaato dee waktigii ay dee marada
Ha,
asay markay qaado.
dhigtay.
asayda markay dhigto waxbaa la akriyaayo, waxbaa la tele, marka ma banaanta mise ma banaan miya?
Haa, isaga markay haa.
Aad baa umahadsan tahay walaalahay, aad baa umahadsan tahay.
Haye waaya.
Laaziidanakum aayadda qur-aankeeda, lain shakartum laaziidanakum.
Marka zakadaynu ka hadlaynay, qofka Ilaahay markii uu ku shukriyo Alla wuu u ziyaadiyaa. Qofka Ilaahay ka kufriya, nicamta Ilaahay ugu nicmeeyey diidana, Ilaahay subxaana wa tacaala walain kafartum ina cadaabii lashadiid ayuu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Qofka marka muslimkaa Ilaahay maal uu siiyey, maalkaasina uu gaaray inuu zako ka bixiyo, waajibka lagu leeyahay inuu bixiyo ayaa u haboon oo waajib ku ah, in yani waajib ay ku tahay baa ku filan, aan u baahnayn in adkeyn kale oo loo sheega, yani meel ka dambeysa oo loo sheegay inuu rukni yani arkaanta islaamka yahay, isla markaa qofka uu ku waajibay markii uu maalkiisii helay ma ay jirto. Marka waxaan leenahay dadka walaalaha ee muslimiinta ee Soomaaliyeed ina dhegeysanaya ama yani way ka wada warhayaan dadku inta badan waxyaabahan yani axkaamta sharciga ah aqlabkeeda, zakaduna waxyaabahan jahliga badan lagaga sugnayn bay ka mid tahay, laakiin laga yaabo marar fara badan dadku inay si fudaydsiya u dhaafto. Marka rukni ka mid a arkaanta islaamka oo la fudaydsadana dhibaatadeedu leeyahay, in aada loogu dadaalo oo aada qofku ugu baraarugsanaado oo ogaado inuusan lahayn maalka wixii yani zakada ah ee lagu leeyahay inuusan maalkiisii ahayn, maal dad kale leeyahay oo maalkiisii ku jira uu yahay, xaq Alla uu leeyahay oo dad kale uu waajibiyey oo maalkiisii ku jira inuu yahay, isla markaa inuu intii kale ka fasaadinaya ka badnayd inuu qofku ogaado ayaa loo baahan yahay.
Aad ayaa doctor umahadsan tahay, Ilahi ku barakeeyo. Ahamiyada ay leedahay arrintaa awgeed waxaan ku jiraa ummadda Soomaaliyeed meelay degan tahay. Waxaad ogtahay Gaajo iyo roob la-aan baa dhacday, jafaaf fara badan baa dhacay. Marka dadka wax haysta inay u naxariistaan walaalahood, maxaad ka dhihi lahayd?
Baaraka allahu fiik. Waa runtaa sheekh, kolley marxaladda ay ummadda Soomaaliyeed marayso waa marxalad adag. Sideedaba Ilaahay subxana wa tacaala dadka maal buu ku kala fadilay, yacni u kala geeyey ama uu ku kala duway. Ina Ilaahay subxana wa tacaala iyadoo la isku ibtilayo, la isku imtixaanayo, maal buu u dhiibay. Inna waxay yihiin maal la-aan. Inta maal kale laftoodu marar fara badan bay dhibaatooyin la soo darsaan oo maalkii ka baabaa, sida hadda ummadda Soomaaliyeed haysata. Mar walba dadka muslimiinta waxaa lagu leeyahay waajibaad, sida zakada oo kale aynu hadda ka hadlaynay, zakaatulfitri yani ama zakadii maalka oo kale, zakaatulfitriga oo kale, kafaaraadka oo kale, nuduurta oo kale, waxyaaba waajibka oo inay dadku bixiyaan mar walba loo baahan yahay ayaa jira oo islaamku uu ku waajibiyey. Waxyaaba aan waajib ahayn laakiin mararka qaarkood waajib noqon kara, siday culimadu yirahdeenna way jiraan, oo sadaqaadka caadiga ay kamid yihiin, hadaayagu ay kamid yihiin. Xilligan aynu ku jirno ama marxaladan aynu ku jirno oo kale, in ay ummadda Soomaaliyeed isu naxariisato waa mid yani sharcigeenna islaamka ee wanaagsani uu inoo jideeyey ama ina amrayo. Nebigu sal ly slam wuxuu leeyahay qofka mu'minka iyo qofka kale ee mu'minka ah waa kalbunyaan buu leeyahy nebigu sal ly slam, ama kamathali ljasad alwaaxid, yani kalbunyaan yashudu bacduhu bacdan ayaa nebigu sal ly slam, ama kamathali ljasad alwaaxid ida ishtaka minhu cudwun tadaaca lahu saa'ir aljasadi bisahri walxuma ayuu nebigu leeyahy sal ly slam.
Sala allahu alay wasalam,
Hal jir oo kaleo dadka muslimiinta ku tilmaamay.
sala allahu alay wasalam,
Halkaa jirkaa haddii xubin ka mid uu xanuunsado, jirkii kale oo dhan buu ugu yeedhayaa yani xumadda iyo soo jeedka iyo xanuunka. Saa darteed baa ummadda muslimiinta markii hal qof dhibaata ay soo gaadho ama in kamida dhibaata ay soo gaadho, inta kalena inay la xanuunsato ayaa loo baahan yahay. Qofka marka wax haysta ee dadka walaalihii ee muslimiinta ee gaajaysan ay ag joogaan, waxaa waajib ku noqonaysa in uu quudiyo dadka iyaga ah. Nebigu sal ly slam inoo sheegayaa yani qaryadii yani ama dadkii meel degan ee qof ka mid ihi uu gaajo u dhinto, isagoo dadka jiiraankiisa ama dadka jaarkiisa ay dharagsan yihiin, inay dadkaasu ku naargalayaan buu nebigu inoo sheegaya sal alla alay slam.
sala allahu alay wasalam. Sala allahu alay
Marka dadka muslimiinta ee wax haysta waxaan ku boorinaynaa inay dadka walaalahoodan waxaysanin ay wax siiyaan. Sidaas ayaa Ilaahay subxana wa tacaala ugu wada naxariisanaya oo naxariista Ilahay ay ku imanaysaa oo mujtamac yani ishaysto oo wada nool uu ku noqonaya. Marka walaalaha aan waxaysaninna waxay jeclaanayaan markaa dadka akhniyada ah, waxay u arkayaan inay muhiim tahay dad akhniyi inay jiraan, si markay dhibaata timaado dadkaasi ay dhibaatada uga caawiyaan. Walaalaha akhniyadana waxaa loo baahan yahay maalka haysta inay iyaguna waxay haystaan wax ka bixiyaan, oy ogaadaan dad walaalahooda oo lagu imtixaanay oo Ilaahay uuna u waayin laakiin iyaga uu ku imtixaanayo in ay jiraan, islamarkaana si ay imtixaanka iyo ibtilaha uga soo baxaan inay dadkaas wax ka siiyaan oo ay nafaqeeyaan. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan ugu baaqaynaa inay dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee abaartii iyo macluushii iyo cudurradu ku habsadeen in ay yani u damqadaan, aynu kulligeen u damqanno. Qof waliba intii uu gaadhsiin karo, ehel iyo qaraabo ha noqdaan, yani Soomaalida dad guud oo waxaa weeye si kale oo wax loo gaadhsiin karo uu kaga qayb qaadan karo ha noqdaan, qofba intii uu wax gaadhsiin karo dadkaas baahan yani walaalaheena in wax la gaadhsiiyo ayaan ummadda Soomaaliyeed dhammaantood ugu baaqaynaa.
wasalam. Aad ayaa doctor u mahadsantahay, Ilaah ku barkeeyo masalada aad aada u faahfaahisay. Walaalahana waxaan rajeynayaa inay qaadan doonaan waanada aadka u qiimaha badan. Haddii aan telefoonka walaasheena khadka telefoonka soo gashay su-aasheeda aan jalleecno, waxay leedahay gabadh markay asayda dhigto waxbaa la akhriyaa, waa la isu yimaadaa, dabcan ma bannaan tahay mise ma bannaano?
Ilaahay mowtaheena iyo dadka muslimiinta dhinta ha u naxariisto.
Aamin yaa rab.
Qof markuu dhinto waxaa fiican mar walba in sharciga la laasimo, taas ayaa isagana anfacaysa, qofka muslimka ah ee ka dambeeyana anfacaysa. Maxaa yeelay qofku inuu mar walba sunnaha iyo diinta iyo sharciga laasimo ee qofka muslimka ah ayaa haboon noloshiisa oo dhan. Qofku markii uu geeriyoodo runtii waxyaabo badan oo sharciga waafaqsanayn oo haddaynu Soomaalinahay la sameeyaa jira. Xidaadka iyo asaydu waa masale sharciya, sharcigaana xadiday, bal qur'aanka ayaa xadiday oo dumarka kala qaadqaaday oo mid walba yani muddo mucayana ama fatro mucayana u xadiday ama yani u xadeeyey fatrada ama muddada ay asayda waxaa loo yaqaana af Soomaaliga ama xidaadka ay wadayso. Xidaadkaasu markuu dhammaado, waxyaabahan la samaynayo in wax la qalo, in maaragta waxyaabaha noocaasa wax sharciga kusoo arooray ma aha. Isla markaa qofkii meydka ahaa waxyaabaha aan sharciga kusoo aroorin, yani wixii aan sharciga marka kusoo aroorin bidco weeye. Waxyaabaha bidaca ah ee aan sharciga kusoo aroorin dadku markay dhintaan la samaynayo, waxaan ugu naseexaynaa dadka inay ka digtoonaadaan, inay iska ilaaliyaan. Qofka waxaa anfacaya waa in loo duceeyo. Gabadhu zawjkeeda markay u ducayso ducada anfacaysa, yani wanaag u taraysa, yani khayr wixii ay ugu tari karta ee wanaag ah ee duca ah ayaa anfacaya.
Laakiin waxyaabaha maaragtay uun sharciga laga dhiganayo ee markii halkaas la gaaro waxaasaa la samayn, markii intaa la joogo neef baa la qali, ama waxaasaa la samayn, ama yani waxyaabaha noocaas oo kaleetihi ma aha wax sharciga kusoo arooray, isla markaa in laga fogaado ayaa habboon.
Aad ayaa doctor mahadsan tahay, Ilaah ku barakeeyo. Su-aasha kale waxay leedahay, hagbaddu ma bannaan tahay?
Hagbaddu waxaan u fahmay inay tahay maal la isku darsado oo kolba qof la siiyo.
Taban.
Hagbaddu haddii ay shuruud ku xidhan tahay, shuruuddaasu ay tahay anugu haddaan ku siin adna bisha dambe isii, ma banaana. Culimadu masalada la yihahdo aslifnii, yani ama uslifuka lituslifanii, ama aslifnii uslifuka, ama aqridnii uqriduka, waxa la yidhahdaa jira oo ah amaah isi anna amaah baan ku siin. Maalkan waa amaah weeye sidiisaba. Amaahdaasu markii la yidhahdo ay ku xidhan tahay adiguna amaah isi, anu bishanaan amaah ku siin, adna bisha dambe amaah isi, shardigu amaahdii waxaa soo gelaya nafci ugu jira qofkan amaahda aad siinaysid, inuu nafci kuugu jiraa soo gelaysa. Haddii uu nafci kuugu jirana ribay noqonaysaa, maxaa yeelay qardi xasan buu islaamku ogol yahay. Qofku markii maal la siinayo, amaahda markii la bixinayo, deynta waxaa weeye qardiga, qardi xasan baa la yidhahdaa. Waa in qofku uu u siinayo qofkan walaalkiia deynta uu siinayo dar Ilaahay, isla markaa inuu ku intifaaco, iyadiina uu soo celiyo. Laakiin haddii uu soo galo maalkan uu bixinayo, maalkan adigu sii, manfacana kuugu jirta, manfacadaas waxa weye adiguna hadhow baad maalkii helaysaa iyo maal kale oo la socdo fara badan ayaad helaysaa oo amaah kalead ku helaysaa. Manfaca markaa iyadaa ku jirta, caynu riba bay noqonaysaa, marka ribada lafteedii bay noqonaysaa. Laakiin haddii ay jirto taa, culimadu yani inay xaaraam tahay waa isku raacsan yihin. Haddii ay jirto yani shaygii inuu shardiga noocaasa lahayn, jamciya khayriya oo kale, dadku waxbay ku wada darsadaan, isla markaa kolba qofkii baahan ayaa la siiyaa. Muwadafiintu saasoo kale inta badan, ama shaqaalaha dowladda oo kale, ama dad meel ka wada shaqeeya ayaa wax isku dardarya, isku dardarsada, sanduuq bay leeyihiin, ama yani hagbadda oo kale markaa uu ku dhow yahay dhinac markii la fiiriyo isku dhow yihiin, lakiin kolba qofkii baahan baa la siinaya. Shardi ma aha in la yidhaahdo anna haddaan ku siiyo, adna bisha dambe isii, saasoo kaleeto oo lasii shardiyo on shuruudda noocaasa loo xidhin, laakiin hadba qofkii baahan ayaa la siinayaa. Taasoo kaleeto way bannaan tahay ayaa culimadu leeyihiin. Bal kutuba shaaficiya ama culamaa shaaficiya way ka hadleen arrintaasoo kaleeto. Yani Minhaju Taalibiinka sharxiisa Qalyuubiga iyo Ciraaqu kaga hadlay, culimo kale oo Imaam Shaafici laftiisa arrintaasoo kaleeto, yani markii ayna jirin shuruud ku xiran oo laleeyahay haddaan ku siinay hadhow isii, ay tahay wixii in meel lagu ururiyo wax, isla markaa kolba qofkii baahan, bilba qofkii ugu baahida badan la siiyo, markaasoo kaleeto way bannaan tahay. Waxayna noqonaysaa min baabi tacaawun cala alkhayr bay noqonaysaa. Ilahina subxana wa tacala wuxuu ina amray inaynu khayrka isu tacaawuno, watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan buu ilahi subxana wa tacala ina leeyahay.
Aad ay doctor u mahadsantahay, Ilaah ku barkay. Laakiin Soomaalida waxay sameeyaan shan qof baa isu iman, lacag baa la isku darsan, waxaa la dhihi bishan anu aan qaato, bisha dambena hebel aan siino, si ay lacagtii u ururto, mar dhow lacag kuusan gacantaada ay usoo gasho. Inta badan say u wareegto waa noocaas. Marka noocaas waxay soo galaysaa tii xaaraanteed marka?
Runtii tafaasiir fara badan baa ka jirta. Culimada mucaasiriintiina waxyaabahan hadda yani tartiibkeedu inta badan noocaas uu qaadanayo waxay leeyihiin way bannaan tahay. Laakiin markaynu u laabanno yani fuqahada a'imada, markaynu u laabanno, sideedaba waxay leeyihiin shardi hadday ku xidhan tahay, intaasun bay u shardiyaan, shardi hadday ku xidhan tahay oo shardigaas uu yahay haddaan ku siin adna hadhow isi, waxaa ku jira manfaca soo gashay, waxaad u siinaysaay waa inaad hadhow maal fiican heshid.
Hadday ku xidhan tahay bes. Dabcan.
Mar haddiiba intaasi ay soo gashay oo manfaco waxaan aad bixinaysid manfacaba ay kuugu jirto, waxa dar Ilahay u bixisay maha. Mar haddii ayna saas ahaynna ribay soo gelaysaa. Marka waxaa lagu kala saarayaay waa noocaas weeye. Haddii la yidhahdo bilba qofka baahan aan siino oon shardi laga dhigin in yani bishana aan ku siiyo bisha dambana aad isiisaan, shardi laga dhigin ee la yidhahdo waxaan aan isku darno, kolba dhibaatada timaad aan ku waajahno mathalan, ama kolba qofkii baahan aynu siino, sidaas oo kaleeto waxaa lagaga baxayaa xarajka ah in wixii uu ku xidhnaa manfaca qofku uu raadinayay, si ay u noqoto markaa mid xalaala oo yani qofkii qaataba uu u helayo yani maal xalaala uu cuno oo maaragtay akil iyo yani shay xalaala u qaato.
Si jamciyadii.
Sidaas in la isticmaalo ayaa habboon.
Inaad ayaa doctor umahadsan tahay, Ilahay ku barakeeyo. Su-aasha kale waxay leedahay, intiinaan su-aasha kale gelin, waxaan soo gaadhnay bartamihii barnaamijka. Daawadayaal meel kastood joogtaanba, waxaan soo gaadhnay bartamihii barnaamijka Caawa Fataawada ee sida tooska uga daawanayseen TV-ga Africa qeybtiisa afraad ee luuqadda Soomaaliga, doctoorkuna uu martida igu ahaa Qadar nasashaan qaadanaynaa, kadibna waan isku soo laaban doonaa insha Allahu tacaala.
فمنكم تنهل الأرواح راحتها، فؤادي ظامئ للخير أوصوني، أيا أهل الهدى والذكر أفتوني. فمنكم تنهل الأرواح راحتها، فؤادي ظامئ للخير أوصوني، أيا أهل الهدى والذكر أفتوني.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, mar labaad iyo caawa iyo barnaamijkii fataawada uu martay igu ahaa Adoctor Asheikh Cali Sheekh Maxamuud oo ka tirsan culimada Soomaaliyeed ee nala jooga dalka Suudaan, gaar ahaan caasimadda dalka ee Khartuum, sidaan hore u sheegay, barana ka jaamacadda caalamiga ee Africa ee kuliyadda dhaqaalaha. Qeybta labaad ee barnaamijka fataawada, daawadayaal, ka bogasho wanaagsan. Telefoonkuna wuxuu ku qoran yahay shaashadda insha Allah. Doctor, mar labaad baan kusoo dhaweynaya.
Baarak allahu fiik akhi, jazaak allah khayr.
Allah ybarak fiik, aad baad umahadsan tahay. Kadib su-aalihii haddii aan hore u galno, su-aasha kale waxay leedahay: Sheekh, waxaan wada joognaa ninkayga oo madaxa ka xanuunsanaya. Markii aan seexano guriga hurdada, haddii aan ka tago oon qolalka kala seexdo anoo u baqaya naftayda, maadaamuu ninkii nin xanuunsan yahay, ma bannaan tahay? Dembise ma igu tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamedin wala alihi wasaxbi wasalim. Marka hore gabadha waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa inuu u caafiyo zawjkeeda.
Aamin ya rab alcaalamiin.
Muslimiinta xanuunsan oo dhan inuu Ilaahay caafiyo ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa. Marka labaad gabadha waxaan leenahay masalada noocaas oo kaleeta ihi waa masalo taqdiiriya. Yani masalo taqdiiriya waxaa weeye macnaheedu qofku meesha jooga ama arrintaa isaga ah ay haysato ayuunbaa qiyaasi karaa. Saas darteed haddii yani ay leedahay waxaan u baqayay marka horeba, yani hadday leedahayba waxaan u baqayaa lafahaygii, waxay ka dhigan tahay waxay dareensan tahay inuu dhib kaga iman karo. Yani waxayna sheegtay in maskaxiyan uu xanuunsanayo ama maskaxda uu ka xanuunsanayo. Isla markaa qofku inuu naftiisa badbaadiyaay dembina ma aha, bal inay waajib ku noqoto ayaa laga yaabaa haddii ay yani kolba darajada inta ay la eg tahay ay ka baqayso inuu dhib soo gaarsiin karo lafaheeda ayay ku xidhnaanaysaa. Haddii shay mu'akad ay tahay, haddii ay seexato inuu dhib gaarsiin karo, waxaa noqonaysaa markaa inay lafteedii badbaadiso. Haddii yani ay uun iska shaki tahay oo ninkan nin wax dilaya ama wax dhibaya uunan ahayn ama ilaashimo kale u baahan, in la ilaaliyo ayay noqonaysaa. Ruuxu markii noocaas oo kaleeto uu yahay waxaa haboon in rag ilaaliya. Yani markii xanuunku kolba heerka uu joogo iyo darajadu joogo gabadhu iyadoon baa qiyaasaysa. Masaladaasu ma aha masale hadda aan dhahayno saasay diintu sheegaysa ama saas weeye ka tag ama la joog aan dhihi karno, midna ma aha. Marar fara badan ruuxu fatwada isaga isa siin karaa, maxaa yeelay diintu waa maslaxo, maslaxada ummadda oo dhan weeye, ruux walba maslaxadiisa weeye. Qofka xanuunsanaya Allaha caafiyo, waa in la ilaaliyo. Qofka caafimaadka qabana waa in lafihiisa la badbaadiyo. Ma aha isagoo qofkii xanuunsanaya la ilaalinayo in kii caafimaadka qabay la dilo, ma aha. Bal waxaa awlaa mar walba in ka caafimaadka qaba la ilaaliyo, ka xanuunsanayana sidii xanuunkiisaas macnaha Ilaahay inuu wax ka caafiyo loo daaweyn lahaa ee loo maaragtay yani loola tacaali lahaa bay Soomaalidu yidhahdaan. Yani in lagu dadaalo ayaa habboon. Marka masalada noocaas oo kaleeta ahi waa masalo qofka meesha joogay isagu uu qadari karo, hadba say ku habboon tahay, isagana u fiican, lafahaagana u fiican yeel baan gabadha leenahay. Masaladaasu yani nasiixay u badan tahay in ka badan fatwo inay tahay.
Aad ayaa doctor mahadsan tahay, Ilahay ka barakeeya. Su-aasha kale waxay leedahay: ma cumrigii Ilaahay ii qoray baan ku dhiman hayaa? Waxaan maqlay xadiis dhahaya haddii aad xumaan samayso, khaasatan zinuu sheegay, nacuudu billaah, haddaad zino ku dhacdo ood samayso, cumrigaagu uu soo yani intuu Ilaahay kuu qoray in ka yar baad ku dhimanaysaa baan maqlay, maxaa ka jira?
Cumrigu dherarkiisa iyo gaabnidiisu waa masale Ilaahay gacantiisa ku jirta subxaana wa tacaala. Waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaray, lawxal maxfuudkana uu ku qoray intuusan bani aadamka abuurin in badan ka hor. Ilaahay subxaana wa tacaala aqdaarta adduunka oo dhan wuxuu yani lawxal maxfuudka ku qoray ti uunan abuurin min qabli an nabraha. Waa ka Ilahi subxana wa tacala ina dalika
Cafwan, telefon baa khadka igu jira. Doctor, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halo, anabra ah.
Marka masaladaasu Ilaahay subxaana wa tacaala intuusan abuurin bani aadamka 50,000 sana ka hor ay Ilahay subxana wa tacala loox maxfuudka ku qoray qof wayba goorta uu dhiman, goorta uu dhalan iyo waxa uu la kulmi iyo goorta uu dhiman intaba. Ilaahay subxana wa tacala waa kale: waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin faasadaqa waakun min asaalixiin walan yu'akhir allahu nafsan ida jaa ajaluha wallahu khabiirun bima tacmaluun. Marka Ilahi subxana wa tacala aayado fara badan oo kale, laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastaakhiruun, Ilahi subxana wa tacala aayado fara badan buu ku sheegaya qofku inuusan ajashiisa kana horeynaynin kana dambaynaynin.
Telefoonka kana dib dhacay telefoonka aan qab doctor. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Cafwan, inuuna kana dambeyneyn kana horeyneyn.
Masalada marka Ilahi subxana wa tacala saas uu qoray. Ama yani midda ku saabsan haddii uu qofku camal wanaagsan sameeyo cimrigiisa mala dheerayn, haddiise uu camal xun sameeyo cimrigiisu ma soo gaabanayaa. Mawdka iyo geeridu Ilaahay asbaab buu u yeelay subxaana wa tacaala, asbaab maadiya iyo asbaab macnawiya labadaba. Asbaab maadiya macnawi markaan leenahay, asbaab la taaban karo oo waxyaabaha innagu aynu arkayna nolosha la xidhiidha ah, iyo asbaab macnawiya qofku markii uu sameeyo Ilaahay yani thawaab iyo ajri ka siinayo, cumrigiisana ugu dheeraynayo. Saas markaynu leenahay shay walba Ilaahay sabab buu u yeelay, sababkaasu shayga wuuna horreysiin karaa wuuna dambaysiin karaa. Markaan saas leenahay, dambaysiinta iyo horreysiintaasiba Ilaahay agtiisa way qoran yihiin, waana macluum intayna dhicin ka hor. Bimacnaa qofku haddii uu la yimaado naftiisa uu halaag geliyo, haa uu dhiman, laakiin oo cumrigiisii deg deg baa ku dhacaya. Laakiin ma waxa weeye xilliguuna Ilahay u qorin buu dhimanayaa? May, Ilaahay baa u qoray, laakiin sababka uu Ilaahay ugu qoray arrintaa isagaa qofka isagaa galay.
Saa kaloo sameeyey
Marka haddii uusan samayn lahaynna Ilahay agtiisa subxaana wa tacaala waxaa u qornaan lahayd in uu cimrigiisu intaa ka dheeraan lahaa.
intuu ka dheeraa
Masaladani yani alqada walqadar walficl ama ficl albashar waa masalo u baahan yani tafsiir daqiiq ah, oo qofku markuu leeyahay tusaale ahaan haddiiba aan yani arrintan oo kale markii laga hadlay dad ba waxay yidhahdeen haddiiba ay ii qoran tahay janniya naar midkaan geli, maxaan ka samayn camal tusaale ahaan oo kale.
u baahan. Maxaan kala sameeya
Ilaahay baa kuu qoray midkaad geli janniya naar, kuuna fududeeyey janniya naar midkii aad uu ku amray uu ku tusay kaad u shaqaysan lahaydna.
aada u shaqaysan lahaydna yani
Kii laguu fududeeyo ama aad samayseed yani ku dhaqaaqdid baa Ilahay subxana wa tacala kullu muyasaru limaa khuliq, kii aad ku dhaqaaqdid baa Ilahay subxana wa tacaala uu kuu qoray. Mawdka iyo geeriduna waa noocaas oo kale iyo dherarkeedu. Haddii qofku caafimaadkiisa uu ku dadaalo, haddii qofku tusaale ahaan uu isdaaweeyo, haddii qofku uunan waxyaabaha dhibaatada gelinaya naftiisa mathalan gelin, dee cumrigiisu Ilahay u raajiyey noqonaysa ayaa laga yaabaa. Ilahay subxana wa tacaala inuu u raajiyaa laga yaabaa. Haddii uu mahtalakadaa galana cumrigiisa Ilahay soo dedejiyaa laga yaabaa. Taasi marka qadarkii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo ajashii qofka Alla uu qoray intuusan dhalanin ka hor waxba kama bedelayso, laakiin asbaabtaasi haddana waa mid in la qaata loo baahan yahay. Saa darteed ba qofku markuu fasaad al akhlaaq sameeyo, zinada oo kale markuu ku dhaco, dee way dilaysaa, cudur bay ku keenaysaa. Ilaahay subxana wa tacaala waa waddo uuna ugu talagelin in la maro oo waddadii saliimka ahayd iyo fitradii saxda ahayd iyo diintii ka leexsan wey. Saa darteed waxay keenaysaa sax in cumrigiisa Ilahay soo gaabiyo ayay keenaysaa, oy sabab u noqoto inuu qofkii halaagsamo.
طبعا malaagto
Haddii uu qofkii khayrka la yimaadana oo wanaag badan uu sameeyana, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu u barakaynayaa cumrigiisii ama ajashiisii buu Ilahay subxana wa tacala u dibdhigayaa. Isla markaa way qorayd ajashaasu, ma aha mid hadda Ilaahay subxana wa tacaala uu macnaha intii taasi u qadaray haddana tan uu u qadaray ma aha.
la qor
Ilahay agtiisa inuu wax ka bedelana oo ajashiisa qofka isagoo saa qorayd uu soo dedejiyo ama uu dibdhigana waxba kuma aha Alle subxaana wa tacaala.
xukuma
Saas darteed ba waxaynu arkaynaa yacni asbaabta qofka dilaysa naftiisa haddii uu galo wuu cimri degdegayaa, haddii uu naftiisa muxaafadeeyo oo uu ilaaliyana Ilaahay subxana wa tacaala in badan inuu cumriga u dheereeyo ayaa laga yaaba. Acmaal fara badan oo wanaagsan, taas waa xagga maadiga. Xagga macnawiga nabigu sal ly slam wuxuu inoo sheegayaa yani cumriga in la ziyaadiyo oo ducada lagu ziyaadiyo oo raximka oo la xidhiidiyo qaraabada oo la xidhiidiyo lagu ziyaadiyo cumrigu inoo sheegayaa.
sala allahu alay wasalam
Biral waalideynka in cumriga lagu ziyaadiyo, khayrka oo dhan in cumriga lagu ziyaadiyo ayuu inoo sheegaya sal ly slam.
maasha Allah
Saas darteed baa in yani markii qofku uu khayr sameeyo cumrigiisii la ziyaadinaya.
sala allahu alay
Ziyaadadaasu ama mid ha noqoto sanawaadkii iyo xisigii lagu daray ama mid loo barakeeyey, labadabana culimadu way yidhahdeen oo tafaasiir baa jirta.
baraka ha noqoto
Anas bin Malik radi allahu canhu wuxuu werinayaa xadiidu nabigu lehy sal ly slam: man sarahu an yubsata lahu fii risqihi aw yunsa'a lahu fii atharihi falyasil raximahu. Qofkii doonaya in risqiga loo fidiyo oo loo balaariyo, risqigu waa la mid dhimashadu la mid yahay, maxaa yeele qofka isagoon dhalnin baa loo qoray, soo ma?
yaa loo qoray dabcan
Waa saasoo kaleeto. Marka qofka haddii uu wanaagga sameeyo risqigaa loo balaarinaya, hadduu xumaanta sameeyana risqigaa lagu celiliyaya, ajashii buu la mid yahay.
loo xiriiriya
Markaasuu ley nabiga sal slam qofkii doonaya in risqigiisa loo balaariyo ama cumrigiisa loo dibdhigo oo loo yani loo dheereeyo, Ha xidhiidhiyo qaraabadiisa. Yani xadiid saxiix oo Bukhari iyo Muslim warinayaan weeye. Xadiidka nebigu sal ly slam wuxuu leeyahay laa yaruddu alqada'a ila ducaa, yani qadaha ma radiyo ama shay kugu dhici lahaa ducada unbaa celisa.
Macalis
Marka ducada Ilahi subxana wa tacaala haddii uusan qofkan ducaysan lahayn inuu waxan ku dhaco loogu talagalay, hadduu ducaystana Alla inuu kaga dafciyo shaygan isaga ayaa loogu talagalay.
yaa loogu talagalay.
Saa darteed baa ducadii layna amraya, oo berigii layna amraya, oo silaturaximkii layna amraya, oo khayrkii layna amraya, si Ilahi subxana wa tacaala cumrigeeni inoogu ziyaadiyo oo inoogu barakeeyo, maalka inoogu barakeeyo. Yani cumrigana waxaa ziyaadiya ayuu leyahy nebigu sal ly slam, beriga ayaa ziyaadiya. Marka masaa-ishan ku saabsan asbaabta in qofka cumriga loo ziyaadiyo ama cumrigiisa uu soo nuqsaamo ama yani naftiisii uu mawd geliyo ama naftiisii uu ilaaliyo, kulligeedba ma aha wax qadarka Ilahay burinaysa, ee waa mid Ilahi subxana wa tacala agtiisa macluum ka ahayd intuusan qofka abuurin, intuusan dunida abuurin, waxa Ilahay agtiisa macluum ka ahayd weeye. Taas iyo marka tani isma burinayaan. Waxaan leenahay qofkayna soo weydiiyey haddii ay yidhi haddii zinada oo kale qofku ku dhaco cumrigiisa ma la soo gaabin karaa? Haa baan leenahay. Haddii xumaan uu ku dhaco uu naftiisa mahtala ka geliyo, waxay u sababaysaa inuu cimri degdeg ku dhaco. Haddii uu ilaaliyo naftiisa oo xumaanta ka ilaaliyo oo khayrka iyo biriga iyo wanaagga uu ku ilaaliyana, in Ilaahay cumrigiisa u dibdhigo ayaa imanaysa. Waa midda Alla uu leeyahy subxana wa tacaala wamaa yucamaru min mucamarin walaa yunqasu min cumrihi ila fi kitaabin ina dalika cala Allahi yasiir.
Laga yaabo.
Marka isma burinayaan labada masalo.
Aad ayaa doctor umahadsan tahay, Ilaahay ku barakeeyo. Dabcan dee zamankan waxaa soo batay dad fara badan oo caqliga ka horreysiinaya nusuusta. Aad bay umahadsan tahay, ayaad umahadsan tahay masalada aadka u faahfaahsan ee ninkii dhegeystay Ilaahay ku anfaco, aniga iyo dhammaan walaalaha dhegeystay intaba. Su-aasha kale waxay leedahay, doctor, waxaan u shaqeeyaa hay'ad, hay'addaas waxay naga jartaa mushaharka, naga lacag ka jartaa. Dabcan dib baa loogu soo celiyaa, meel akoon baa bangi baa loo geliyaa. Kadib waxaan ogaanay muddo 6 sana kadib in lacagtanada akoon ribowi la geliyo ama bangi ribowi la dhigo. Lacagtii marka 6daas sana nagu tagtay, miyaa lanaga rabaa inaan bixino mise maya? Haddii lanaga rabo, meeshee ugu fudud ean ku bixinaa?
Ribadu waxyaabaha Alle subxaana wa tacaala uu fogeeyey aada loo adkeeyey xaaraamtinimadeeda ayay ka mid tahay. Alle subxaana wa tacala wuxuuna leeyahay ya ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum mu'miniin. Wuxuu leeyahay dadka iimaanka lahow, Ilaahay subxana wa tacaala ka cabsada kana taga ribada haddii aad tihiin mu'miniin aad tihiin. Fain lam tafcaluu faadanuu bixarbin min Allahi warasuulih wain tubtum falakum ru'uusu amwaalikum laa tadlimuuna walaa tudlamuun. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay haddii aad saas yeeli weydaan, waxaad ogaataan dagaal Ilaahay xaggiisa ka ahaaday iyo rasuulkiisa.
Sala Allahu
Waa arrin aad u adag. Qof Ilaahay subxaana wa tacaala dagaal yani xarbi uu ku iclaamiyey ama dagaal iyo rasuulkiisu waa arrin aad u adag. Haddii aad toobad keentaanna maalkiina ayaa idiin sugnaaday, laydin dulmiyi maayo, idinkuna wax dulmiyi maysaan. Nebigu sal ly slam wuu lacnaday qofka ribada cuna iyo qofka ribada dadka cunsiiya iyo qofka ka yani kaatibka ahe ribada qora ee ka markhaati noqda iyo makhraatigiisaba. Nebigu sal ly slam wuxuu yidhi intaasuba way siman yihiin.
sala Allahu alayh wasalam.
Muslimku ama qofka muslimka ahi haddii marka uu maal ribo ah uu qaato isagoo oon ogeyn maalkan inuu ribo yahay iyo in kale, dabeetana uu ogaado inuu maalkaasi ribo ahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala wixii hore ee ku tegay uu ka cafiyey. Waxaa loo baahan yahay keliya inuu inta dambe ka toobad keeno. Fain tubtum falakum ru'uusu amwaalikum laa tadlimuuna walaa tudlamuun, waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala leh. Sideedabana qofka waxaa laga xaaraamtinimeeyey, yani maadaamay xaaraam tahay markii uu ogaado ayaa laga xaaraamtinimeeyey ribadu. Isla markaa wixii hore lagu noqon maayo. Masaa'il qaarkood oo shayga wixii hore lagu noqonaya jiro oo wixii hore kugu tegay iska bixi, laakiin ribadu sideedaba waa ashyaada markii qofku uu ogaado inuu halkaa ku joojiyo loo baahan yahay. Isla markaa maalkiisii ribada ahaa wax jooga haddii uu jirana waxa uu leeyahay ra'sumaalkiisii oo keliya, yani falakum ru'uusu amwaalikum laa tadlimuuna walaa tudlamuun. Haddii ay ribadii maalka hadda isku jiraan, intii maalka aad lahayd umaad qaadanaysaa, intii ribada ka joogtayna waad iska dhigaysaa oo bannaankaad isaga saaraysaa. Laakiin hadday ribadaasu tahay mid kugu tagtay oo la cunay oo dhammaatay, marka iyadaa qofku wixii intaa ka dambeeya ayuunbuu ka toobad keenaya.
Cuntay
Ilaahay baana dembiga ka dulqaaday qofka yani muslimka ah macsiya haddii uu calaa sabiili alkhata ugu dhaco. Ilahi subxana wa tacala waa kale walaysa calaykum junaaxun fima akhta'tum bih walakin ma tacamadat quluubukum wa kana Allahu gafuuran raxiima. Ilaahay wixii aad ku khaldanteen idiin qaban maayo ee cilmi aydaanu lahayn ee jahli uu idin geeyey. Wuxuu Ilaahay subxana wa tacala idiin qabanayaa maa tacamadat quluubukum, waxa aad u qasadeen ee qalbigiinu u qastiyey Ayaa Ilahay subxaana wa tacala uu idiin qabanaya. Faman jaahu, aayad kale, faman jaahu mawcidatu min rabbihi fantaha falahu ma salaf. Yani qofkii intii u yimaado mawcida min rabbihi, waa dadkii markaa ka hor gaalada ahaa ee maalan soo isticmaali jiray ribada ee soo islaamay tusaale ahaan, ama qofka muslimka ah ee jaahilka ka ahay ribada isticmaali jiray ee ogaaday, intuba wixii hore Ilahay subxana wa tacala uu ka cafiyey. Wa amruhu ila Allah. Waman caada, qofkii marka isagoo ogaaday ku laabta, kaasaa Ilahay subxana wa tacala wuxuu u ballan qaaday fa ulaa'ika asxaabu naari hum fiiha khaaliduun baa Ilahi subxana wa tacaala. Marka markii uu qofku ogaaday kadib ayuun baa loo baahan yahay inuu iska jaro, haddii ribadaa wax ka taalan uu iska celiyo, laakiin wixii horey ugu tegaysaan sheegnay waxba bixin maayo.
Inuu iska jaro.
Haddii marka maalkii ay wax ka yaalaan yaa la siin? Yani su-aashu waxay ahayd haddii la bixinayo yaanu maalkii hore siinaa? Waxaan leenahay wixii idinku tageed cunteen waa cafa Allahu camaa salaf, laakiin hadday wax ka yaalaan waxaa lagu bixinaya awjuh alkhayrka, meelaha khayrka ayaa lagu bixinaya.
Yaanu siinaa.
Culimadu way ka hadleen, waxay yidhahdeen maadaamay ribo tahay maxaa khayrka loogu bixin, miyaa la tuuri, miyaa maaragtay? Culimadu ka hadleen sida uu leeyahay Imaam Alghazali fi Ixyaa Culum Addiin, culimo badan ay ka hadleen, Imaam Nawawi uu ka hadlay. Waxay leeyihiin waxaa lagu bixinayaa khayrka, maxaa yeelay maalkan gacanta lagu hayaa, maadaama gacanta lagu hayo qofkan isaga ah ribada ay ugu timid waa ka xaaraam, waa ribo weeye. Maadaama isaga xaaraam ka tahay, fuqaradii iyo awjuhdii kale khayrka ma ka xaaraamba? May, xaaraam kama aha. Saa darteed in lagu bixiyo oo awjuhda khayrka iyo wanaagga lagu bixiyo, sida madaarista Qur-aanka, masaajida, fuqarada, waxyaabahaas oo dhan xaaraam kama aha. Qofka ay ribo ahaan ugu timid unbay xaaraam ka tahay. Haddii qofkii ay ka timid uu garanayo uu u celinaya. Haddii uusan qofkii garanaynin, yani qofkii ka timid markaan leeyahay qof uu waxaan ribo ahaan isagu kaga qaatay oo u ziyaadiyay hadduu jiro, qofkaasa xaqu lahaa.
Ka qaat.
Haddii laakiin yani mu'asasa lafteedu rabowi ay ahayd, sida bunuugta rabowiga oo kale, qofku wuxuu ku bixinayaa awjuhda khayrka, isagana sadaqa u noqon maysa iyo khayrtoona, maxaa yeelay maalkiisii ma aha, isagu ma leh.
Dabcan aad baa umahadsantahay. Xoolaad gacanta ku haysta waxba kugu tarayn. Aad bay dadku hormahadsantahay, Ilaah ku barakeeyo. Su-aasha kale waxay leedahay: Sheekh, waxaan la degannahay, wada degannahay dad masiixiyiina oo kristina. Dadka markaan qur-aanka shidno way dhibsadaan, iyakuna waxbay akhriyaan. Marka meeshii dee iyakuna waxbay akhriyaan, qur-aankiina waa la shidaa. Marka wuxuu u yarmanaya dhinacna masaajid bay u ekaatay, dhinacna kaniisad bay u ekaatay. Meesha noocaas ma lagu tukan karaa wuli?
Marka koowaad, qofka muslimkaa haddii ay u suurtagal tahay inuusan la tegin, inuusan la degin qofka gaalka, sidaas ayaa u fiican. Haddii laakiin ay daruura keento, way bannaan tahay inuu la dego qof gaal ah. Tusaale ahaan ardayaha oo kale jaamacadaha dhigta ee daakhiliyadaha oo meelaha degaanka ardayaha degan oo kale, muslimiin iyo gaaladaba ay jaamacadaha dhigtaan, way wada degaan. Siyaabo badan bay ku iman kartaa in qofku muslimka ay qof gaala ula dego oo ay ku kalifto. Haddii marka saasi ay dhacdo, waxaa fiican qofka muslimka ahi mar walba inuu ku dadaalo akhlaaqda wanaagsan, soo jiidashada, tacaamulka wanaagsan, soo dhoweynta, si dadkaas ay ugu saamoobaan dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa, isla markaa islaamka u jeclaadaan, bal inay dhaqankiisa ku islaamaan, intaysan ku islaamin inuu ugu yeedho islaamka. Sidaas ayaan aada ugu dardaarmaynaa qofka walaalkayna soo weydiiyey iyo dhammaan qofkii ay dani ku kaliftay inuu la dego amaba la tacaamulo qof gaala.
Maasha Allah,
Haddii ay keenayso qur-aankii markaad shido inay ka dareemayaan, yani dhibaato ka dareemayaan ama dhib ay keenayso, de adiga oo isle manfaco keen, hadday mafsado ka daran keento, waxaa weeye waxaa la yidhahdaa dar'u lmafsada ama dar'u lmafaasid muqadamun calaa jalbi lmasaalix. Khayrka inaad keento haddii dhib ka weyn uu ka imanayo, inaad yani dhibkaa weyn sidii loo dayn lahaa inaad khayrkii joojiso ayaa loo baahan yahay. Isla markaa haddii qur-aanka markaad shido ay inzicaaj dareemayaan, iyagiina ay waxyaabaha kaleeto yani habboonay ama meesha ay keenaysaba in macnaha yani in uu yimaado looltan iyo dee haddaad wax igu shiday anna waan kugu shiday iyo maaragtay noocaas oo kaleeto, waxaa fiican inuu qofku uusan saa gelin.
ana wax kuu shida iyo
Qofka muslimkaa shardi iyo waajib toona maaha iyo sunno toona qur-aanku qofku inuu kor u dalaco u dhegeysto. Qur-aanka qofku dhawuhu gashan karaa haddii uu doonayo inuu dhegeysanayo, haddii uu akhrisanayana hoos buu akhrisan karaa. Ama masalada ama lagu tukan karaa, waa lagu tukan karaa meesha hadday daahir tahay, kuma xidhna inuu gaal degan yahay, inuu muslim degan yahay. Kiniisadda lagu tukan karaa hadday daahir tahay. Kiniisadda dhexdeeda haddii ay daahir tahay oo la hubo tahaaradeeda ama gogol daahira la dhigto, waa lagu tukan karaa, wax diidaya ma jira in lagu tukado. Marka waa lagu tukan karaa meesha ay degan yahay qofka gaalkiihi, keliya waxa shardigii meeshu waa inay daahir tahay un.
Aad ayaad doctor u mahadsan tahay. Anaan su-aashii kale u gudbin baa barnaamijkii nagu dhammaaday. Doctor, aad baan kugu mahad celinayaa fursaddan qaaliga aadna siisay iyo jawaabaha qaaliga ah eed walaalaha daawayaasha caalamka inaga daawanaya su-aalaha ina soo weydiiya caawa aada uga jawaabtay. Ilahay miisaanka xasanaadka kugu daro, annagana kuwii kuwaana qaata hanaga dhigo.
Daawadeel, waxaan soo gaadhnay gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijka caawa fataawada uu martada igu ahaa Doctor Sheekh Cali Sheekh Maxamuud oo ka tirsan culimadeena nala joogtay dalka Suudaan, gaar ahaan caasimadda dalka ee Khartuum. Intii aan barnaamijkan mid lamida isugu imanayno daawadayaal, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
يا أهل الهدى والذكر أفتوني، سؤالي ساعيا للخير دلوني، فمنكم تنهل الأرواح راحتها، فؤادي ظامئ للخير أوصوني، أيا أهل الهدى والذكر أفتوني.